Qalbigayga lagu qoray magacaaga oo qudha, qisadayda keliga hadi lagugu qofalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga aan nagu soo beertay, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba aad iyo aad baa mahadsantiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa jacaylkii ugu dambeyntii guuleystay ee sheekadii la odhanayay saqiirkii la saranseeray jacaylka ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo oo aan wax ka idhaahdo. Run ahaantii sheekadaasi waxa ay noqotay sheeka social mediaha ama baraha bulshada gilgishay, dadkuna aada u soo jiidatay oo dadku ay aada ula dhaceen, islamarkaana ugu dambeyntii kusoo gabagabowday guul, oo ugu dambeyntii labadii qof ee waxaasi oo jab iyo dhibaata isla soo maray ugu dambeyntii ay isheleen. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa qisada inaan dib idiin xasuusiyo, islamarkaasina ray ahaantayda aan ka idhaahdo. Ugu horeyntii saaxiibayaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii qisadaasi ka qayb qaatay, ay ugu horeeyaan bahda MMTV oo qisadaasi soo gudbisay. Haddaba MMTV waxa ay ku mahadsan tahay inay qisadaasi soo gaadhsiisay baraha bulshada, gaar ahaan wariyaha daada yar ee la yidhaahdo Maxamed Andar. Run ahaantii qisooyinkaasi oo kale waxaa jira dad badan oo ay ka dhex guuxayaan, islamarkaasina aan lahayn awooddii ay kusoo gudbin lahaayeen, ama la cabsanaya ama la baqanaya. Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay in qiso ay dad badani ku cibro qaadan karaan maanta uu soo gudbiyey telefishinka MMTV. Haddaba intaa marka laga yimaado qisadani saaxiibayaal, sida ay ku bilaabmatay, kamay bilaabmin meel dheer, kamay bilaabmin qof waddan kala jooga, kamay bilaabmin qof aad kaaga fog, kamay bilaabmin qof aan qabiil ahaan kula mid ahayn, ee waxa ay si toosa uga bilaabmatay laba qof ama wiil iyo gabadh isku dhow, islamarkaasina ilmaabti ah, aan meelba ku kala fogeyn, islamarkaasi iyagoo ilmaabti ahna qisadu ay ku bilaabmatay iyagoo oo isku guri jooga oo ay gurigooda dhexdiisa ku wada ciyaari jireen laadhuuda. Bal aduu eeg nasiib wanaagga qisadaasi ay ku bilaabmatay, islamarkaasina barbilowgii qisadu ay ka bilaabmatay inuu wiilku gabadhaasi jeclaaday. Run ahaantii marka runta la sheego, xagga wiilasha iyo xagga gabdhaha jacaylka markasta waxa aada iyo aada u dhibaa waxa weeye waa wiilasha. Inantu haddii ay si kasta kuu jeclaato, waxaa laga yaabaa inuu ku dhex baktiyo, laakiin wiilku hadduu galabtadaa ka helo, waxaa laga yaabaa caawa inuu ama fariin kusoo diro ama uu qof kusoo diro. Haddaba wiilkani waxa uu jeclaaday inaabtidii gurigooda joogtay, islamarkaasina jacaylkii markuu la wadaagayna ku saydhisay, gurigoodii uga tagtay, guri kale tagtay. Gurigii kale ee ay joogtayna caqabad weyne kaga dhacday, oo mararka qaar lagu leeyahay 2da habeennimo ama 3da habeennimo ayuu guriga hor fadhiyi jiray, 2da duhurnimo galabtii ayuu gurigooda dul fadhiyi jiray, oo halkaasuun laga heli jiray wiilkaas oo meel kale aan laga heli jirin. Bal haddaba wiilkan ayaa cid kasta waxay isku dayday, cid kasta waxay isku dayday inay wiilkan qisadan ku dhacday ay la garab qabato oo ay xagga gabadha kasoo marto oo gabadha lala soo hadlo oo lagu qanciyo inuu wiilkani jeceli, balse laakiin may suuro gelin. Waxa haddana sidaas si lamida dhacday in wiilkan lays idhaahdo ka reeba inantan, balse amar Ilaahay iyaduna may suuro gelin oo wiilkii waa laga reebi kari waayey gabadhii, oo si kastay ahaataba gabadhii wiilkii wuu jecelyahay oo kama hadhayo. Bal haddaba ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay qisadaasi oo soo afjaray oo halkii ugu dambeysay keenay waa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdisamed Sumcadda, islamarkaasina ah wiil dhalinyaro ah oo qoray buugga la yidhaahdo Wehel Jacayl.
Wiilkaa laftarkiisa waxaa ku dhacday in isaga intii hore oo dhan lagu adkeeyey, balse laakiin samir uu u samray iyo labadaasi qof hami weyn oo uu ka lahaa inuu isku keeno daraaddeed ayuu wiilkaasi ugu dambeyntii isku keenay, labadii qofbana soo fadhiisiiyey telefishinka MMTV. Qisadiina waxa ay kusoo gabagabowday iyaga oo labadii qofba isku faraxsan oo isjecel, oo aynantina jacaylka aqbashay, oo dhab ahaantii uu wiilkaasi kasoo dhaadhiciyey inay jacaylku yahay wax jira, islamarkaasina wiilkaasi uu jeclaaday uu keenay MMTV. Haddaba saaxiibayaal, qisadani waxa ay ahayd qiso xanuun badan. Waxa kale oo qisadani ay ahayd qiso magaceedu aad iyo aad u soo jiitay dadka bahda jacaylka ama jacaylku wax ka garanaya oo jacaylku uu laftarkoodu ku jiro. Ay qisadu ka koobnayd sideed part. Sideedkaa part waxaa jira dad si xidhiidha oo aan kala go' lahayn mar walba ula socday oo mar walba ka warhayay qisadu barta ay marayso. Waxaynu arkaynay bulsho badan oo wiilka la jaari inay qisadaasi ka warhayeen oo ay haddana waxba kala qaban kari waayeen. Haddaba jacaylku ma yahay wax jira? Ma aaminsan tahay jacaylku inuu jiro, mise kugu dhacayba adiga laftarkaaga oo qiso noocaas oo kaliya ma ku soo martay? Haddii ay tahay jawaabtu haa, oo aad qiso noocaas oo kale haysa, soo gudbi si ay adiga laftarkaaga ku anfacdo oo lagu soo gudbiyo, islamarkaasina qofkii aad jeclaatay haddiiba uu joogo oo uu nool yahay ay dhici karto in lagula kulansiin karo, ay dhici karto in qofkaasi aad is heli kartaan. Haddaba saaxiibayaal, waxa aan doonayay maanta inaan intaasi muuqaalkan ka dhigo ama muuqaalkan intaasi ayaan ugu talagalay. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo mar kale aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee qiimaha badan ee aad noogu soo biirteen. Waxaan idin leeyahay channelka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba ha ka ilaawina. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xigeenta ku kulmi doonaa, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo bye bye.